Kani waa sawirka madaxweynaha ee maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, kaasoo aad ugu faafay ee baraha bulshada, gaar ahaan wadamada Islaamka ee aad si lamid ah, gaar ahaan ee Falastiin oo aadka u dhaleeceynayay ee xalay ilaa iyo saaka madaxweynaha ee maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Cabdiraxmaan Ciro maruu khadka taleefonka kala hadlayay ra'iisul wasaaraha Israa'iil ee Benjamin Netanyahu ayuu sheegay inuu booqan doono Qudus, islamarkaana u aqoonsan yahay inay tahay caasimadda Israa'iil, halkaas oo sheegay inuu kulan rasmi ah oo la qaadan doono ama booqasho rasmi ah ku tagi doono madaxweynaha ee maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Saaka ilaa iyo xalay waxaa socday kheyladhaan xalay ilaa iyo saaka oo ahayd in Cabdiraxmaan Ciro oo ictiraaf uu ka doontay Yahuud, islamarkaana xasuuqday dad muslimiin ah oo dhulkooda ilaa iyo hadda ay ku haysato si xoog amaba gumeysi ay ku hayso ee dadka Islaamka ah. Cabdiraxmaan Ciro ayuu bilaabay inuu xirxiro culummada kasoo jeeda ee magaalada Hargeysa, isagoo mid mid u beegsanaya. Culimmadii ka hadashay ayaa la sheegay inuu Cabdiraxmaan Ciro uu si rasmi ah xabsiga u taxaabay iyo cid kastoo ka hadasha aqoonsiga ee Somaliland ay ka heshay Israa'iil. Sawirkan wuxuu ku faafay ee baraha bulshada, iyadoo la sheegay in madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro xitaa diintiisaba ay ka duwan tahay aanuusan diimaha Islaamka, islamarkaana uusan haysan diin islaameed, laakiin uu haysto diinta Yahuudda, sida sawirka loo dhigay, islamarkaana la sheegay in Cabdiraxmaan Ciro uu bilaabay qorshihii Yahuudda ee ku gumaysan jirtay ee dadka Islaamka. Waxaa la sheegaa inuu xirxiray dad shacaba, islamarkaana kasoo horjeestay iyo culmaaudiinkii ee magaalada Hargeysa. Si la mid ah, wasiirka diinta iyo awqaafta ee maamulka ee Somaliland ayaa sheegay in Israa'iil aanu diin kala dhexaynin, laakiin waxa ay la galeen ay tahay heshiis siyaasadeed oo iyagu Somaliland laftirkeeda aqoonsi iyo dan ay ugu jirto. Shacabka Muqdisho iyo guud ahaan ee Soomaaliya ayaa aad uga carooday arrinka kani. Si la mid ah madaxdii hore ee soo martay ee dalka ugu horeeyo madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa dhaleeceeyey, isagoo sheegay in Israa'iil iyadu waxba aysan aqoonsan karin. Dhinaca kale, xalay saqdhexe dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa war-saxaafadeed rasmi ah ka soo saartay aqoonsiga ay sheegtay Somaliland inay ka heshay ee dowladda Yahuudda ee Israa'iil. Ayaa la sheegay inay tahay mid aanu soconaynin gebi ahaanba, islamarkaana aanu la aqoonsanayn aqoonsiga ay ka heshay oo ay sheegtay inay ka heshay ee maamulka Yahuudda, iyadoo taasi ay noqonayso in dowlad iyadaba gumaysaa oo shacab oo masaakiin oo muslimiin ay xasuuqday ay xoog ay ku haysato dhulkooda inay aqoonsato dowlad kale iyadaba aan ictiraaf iyo midna haysanin, oo sida war-saxaafadeedka loo dhigay ay tahayna taasi aysan ahayn wax soconaynin. Dowladda Soomaaliya ayaa si rasmi ah u sheegtay inaysan aqbaleynin in dhulkeeda la kala jaro, islamarkaana Soomaali ay tahay mid uun, si la mid ahna ay difaaci doonaan tallaabo kasto diblomaasiya u siinaysa ee shuruuc ama xuquuq waajibeed ee dhulka difaaceed ayay sheegtay dowladda Soomaaliya inay qaadi doonto, islamarkaana ay ka hortagi doonto Israa'iil iyo cid kasta doonaysa inay kala goyso ee dhulkan midaysan ee Soomaaliyeed. Dowladda Soomaaliya ayaa caqabada horleh kusoo furmay, iyada oo ilaa iyo hadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uusan ka hadlin arrinka la sheegay, islamarkaana baraha bulshada si aada u qabsaday iyo guud ahaan ee caalamka aqoonsiga ee Yahuudda ee maamulka ee Somaliland. Muddooyinkii dambe madaxweynaha ee maamulka Somaliland safarkiisa ugu dambeeyey uu ku tagay dalka Abu Dhabi ayaa la sheegay in lagu soo bandhigay halkaasi heshiiska Abraham oo ah diimaha midaysan, islamarkaana madaxweynaha dalka Mareykanka Donald J Trump oo heshiiskan ama mashruucan uu keenay xilli muddeedkiisa hore, isagoo si lamid ah ujeedada uu ka lahaa ay ahayd in la sameeyo xiriir diimeed, islamarkaana la wadaago ganacsiga iyo dhaqaalaha iyo amniga, islamarkaana dowladaha oo idin lagu mideeyo hal diin oo la yiraahdo Ibraahimiyadda Yahuudda, oo ay ku midaysan yihiin Yahuudda, Kirishtaanka iyo Muslimiinta. Madaxweynaha dalka Mareykanka Donald J Trump oo iminka ka hadlay oo qorshahan, iyadoo xalay ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu maruu la hadlayay khadka taleefonka madaxweynaha ee maamulka Somaliland uu u sheegay inuu heshiiskan uu u bandhigi doono iyo ictiraafkan madaxweynaha dalka ee Mareykanka ee Netanyahu, ayaa maanta madaxweynaha dalka Mareykanka Donald J Trump.
Oo wareysi uu siiyey mid ka mid ah ee warbaahinta uga afka dheer ee dalka Maraykanka ayuu ku sheegay hadalkiisa inuusan aqoonsanayn wax la yiraahdo ee Somaliland, islamarkaana Somaliland aysan jirinba iminka wax rasmi ah oo lagu tiriyo, isagoo sheegay in taasi ay ku sameyn doonaan cilmi baaris iyo dib u habeen haddii Maraykanka ay u suurta gasho inay aqoonsadaan ay noqoto maamulka Somaliland, kadib ay si rasmi ah ugu dhawaaqi doonaan, iyadoona horgeyn doonaan ee Kongareeska Aqalka Cad ee Maraykanka, halkaasi loogu dhawaaqi doono in Somaliland ay tahay dowlad ka madax bannaan ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa weli qaadin tallaabo, iyadoo weli ay u muuqato mid ka cabsanaysa ama sidoo kale cagaha hoos u jiidaysa marka la eego caqabadaha ay kala kulmi karto ee Maraykanka oo xulufo dhow la ah Israa'iil, islamarkaana la sheegay in dowladda Soomaaliyeed aysan ka hadli karin si rasmi ah iyo si waadaxaba aysan u bayaanin karin ee mowqifkeeda ku aadan ee maamulka Somaliland, iyadoo keliya hadalkeeda kusoo koobaysa inay difaacan doonto ee dhulkeeda, islamarkaana aysan aqbali doonin in la kala jaro. Waa hadalka keliya mar kastaba ay ku dhawaaqi karto xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, taas oo ah inay eegto ee danaheeda caalamka iyo midda istiraatiijiyadeed ee dhulkeeda. Si la mid ah waxay sheegeen in tani caqabad ay ku noqon doonto dowladaha ee Bariga Dhexe. Dalka Yemen oo deris dhow la ah ee Soomaaliya ayaa iyaguna sheegeen in caqabadi ay kula kulmi doonaan ee maamulka Somaliland iyo guud ahaan Soomaalidaba haddii uu aqoonsigan uu noqdo mid hirgala, islamarkaana Somaliland laga aasaaso saldhig military oo Yahuudda iyo Maraykankaba ay ku midaysan yihiin si looga weeraro ee wadamada Iiraan iyo Yamanta.